Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana naga hadli doonaa kulanka adag ee kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Manchester United. Muddo ayaa la wada sugayay kulankan, tan iyo intii la sameeyey isku aadka iyo markii Manchester United ay kaga soo baxday qaabkii mucjisada ahaa ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay kusoo dhaaftay. Waxaa la islahaa goormay imanaysaa, goormay dhacaysaa, goorma, goorma, goorma? Ugu dambeyn waanu soo gaarnay oo caawa ayaa la filayaa si rasmi inay isku wajahaan kooxahaasi. Ciyaar xiiso badan ayaa runtii la sugayaa labada dhinacba. Waxaanu ku eegi doonaa muuqaalkan duruufta labada kooxood iyo xaaladda ay ku wada jiraan. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa taatika ahaan waxyaabaha ku waajiba kooxda kubadda cagta Manchester United inay kaga hortagto Barcelona, si lamida kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu ku jirta duruuf ka wanaagsan kooxda Manchester, sida iyadu ay mudan tahay ciyaartu inay ula tacaamusho, islamarkaana aysan runtii sahashanin marka la fiiriyo, maadaama ay tahay dhinaca xoogan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Barcelona, maadaama ay tahay dhinaca xoogan, sababo ku aadan xidigaha waaweyn ee jooga iyo farqiga Lionel Messi oo ah farqi dabcan meel kasta xidiga kamid a xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta, hadduusan ahayn kan koowaad. Haddii aanu eegno, runtii waxay leedahay wax badan oo laga sheekeeyo kulankan marka la fiiriyo qaabka ay isku wajahayaan labada kooxood. Haddaanu fiirino, waxay ku jiraan labada kooxood laba duruuf aan isku dhoweyn. Marka ugu horeysa, niyad ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay mareysaa waqti aad iyo aad u fiican, macnaha waxay tahay waqti aad iyo aad u wanaagsan ayay ku jirtaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay niyad ahaan waxay mareysaa waqtigii ugu fiicnayd duruuf ahaan. Sabab waxay tahay, marka ugu horeysa, howlgal ahaan waxay ku guuleysatay horyaalka La Liga oo waxaa dhiman kaliya rasmi in loo cilaamiyo, laakiin way adag tahay in 12 dhibcood, saddex dhibco, 11 dhibcood inaad kasoo laabatid oo horyaalka laga qaado. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa iyadu finalka ka joogtaa koobka Copa del Rey, koobka boqorka, oo Valencia la fadhida markii Real Madrid iyadu kasoo adkaatay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxay joogtaa Champions League wareega afar sideeda iyadoo Manchester ay ku wajahayso. Intaasoo idil waxay kooxdu ka timid guuldarro muhiim ah kooxda kubadda cagta ee iyadu baday kooxda iyadu la jaarka, waa kooxda marka laga hadlayo dhibco ahaan ayay deris la tahay, waa kooxda ku xigta ee ka hooseysa. Macnaha deris ahaan maaha inay isku hal magaalo degan yihiin, laakiin dhibcaha kaalmaha ayay deris kala ahayd oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa sidaasi looga adkaaday kulankii ugu dambeeyay. Goolal dambe waqti dambe yimidna ayay sidaasi kooxda kubadda cagta Barcelona ku adkaatay. Waxaasoo idil waxaa kaga sii horeysay guuldaradii qaabkii uga badbaadeen Villarreal oo laba gooloo muhiim ah ay ka kala yimid kooxaha xidigaha caanka ee Messi iyo weliba Suarez, oo iyagu ciyaartaasi go-aamiyey, wax badanna ka bedelay marka la fiiriyo qaabka kulankaasi barbara ay ugu heleen. Waxaasoo idil waxay keenaysaa niyad ahaan mid ay ku wanaagsan tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Cagsigeeda, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku jirtaa niyad ahaan marka la fiiriyo iyo duruufta waa ay xoogaa ka dhib badan tahay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababta waxay tahay waxay ka timid guuldaro xanuun badan oo kasoo gaartay Wolverhampton. Waxaa iyadu haddii ay badiso saddexda dhibcood ay qaadatana waxay gaari lahayd iyada in ay kaalmaha meel wanaagsan ka tagto horyaalka, usoo bixidda sanadka dambe Champions League-na, maadaama meel fiican ayay uga dhawaan lahayd. Sidoo kale waxaa iyadu ka timid guuldaro xanuun badan oo isla bishii bilowgii bishan ahayd oo FA Cupka kasoo gaartay, islamarkaana looga saaray. Waxaa ka adkaatay kooxda kubadda cagta Wolverhampton oo Wolves, taas oo iyadu FA Cupka ka saartay horyaalkana. Iyada ayaa dishay rajadeedii kaalinta, oo weliba rajo ay leedahay, laakiin marka la fiiriyo waa ay sii adkaysay guuldaradaasi. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United mushkilada kale waxay tahay xaaladda inta badan xidigaheedu horta waa ay ka fiican yihiin marka la fiiriyo sida ahayd, laakiin guuldaradaasi kasoko hore waxaa u gaartay guuldaro Arsenal, laakiin waxaa jirta guul ay gaareen. Haddaba haddii aanu eegno labada kooxood xidigaha isugu dhoweey kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Barcelona, xidigaha meelaha ay ka simayin ama xidigaha isku mid waxaa la dhihi karaa labada goolhaye oo waqti cajiiba ku jira iyaguna marka la fiiriyo goolhaye ahaan, oo De Gea iyo weliba Ter Stegen, oo iyagu ah laba goolhaye oo aan kala dhicin islamarkaana cajiiba. Sidoo kale Pogba iyo xidig kale lala mathaali karo, dabcan Messi lala mathaali karo, laakiin waa ninka ugu madaxa fiiqan kooxda kubadda cagta Manchester. Messina dabcan waa Messi oo uma baahna Messi inaan ka hadalno, sababtoo ah Messi waa Messi, yacni xidig lamid ah inuu garoonka ku jirin dee cid kasta waa is ogtahay, annaguna maaha inaan waqti isaga qaadno taasi. Man United markaanu fiirino, maxaa ku waajiba?
Si ay uga hortagto kooxda kubadda cagta Barcelona, si ay u istaajiso Messi iyo weliba xidigaha kale, si iyadu natiijo wanaagsan uga soo baxdo, maxaa ku waajiba? Marka ugu horeysa, Manchester United waa inay ku ciyaartaa shax ah shax difaaceed ama qaab difaaceed, macnaha qaab weerareed in layska hilmaamo, macnaha shax ku dhowaad inaad weerartantid oo aad dagaashid. Waxaa ka horeysa, marka ugu horeysa, in kooxda ay ku dadaasho in shabaqeeda gool aan lasoo taabsin. Waa waxa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Solskjaer ay ku fakarayaan. Haddii taasi la rabo, macnaha waxa sidaas dhan aad u samayn kartid waxay tahay, taas waxaa ku samayn kartaa in marka hore adi aad ku dadaashid in kooxda kubadda cagta ee Barcelona gooshaada shabaqaysa soo taabsin. Taasi waxaad ku gaari kartaa inaad leedahay difaac adag oo kooxdaada ka ilaalin kara, islamarkaana kooxdu wax badan ka celin kara marka la eego difaac ahaan, goolasha ka hor istaagi kara. Difaacu waa inuu adag yahay. Hadafkood marka waxay tahay, sidee lagu adkeyn karaa shaxa? Waa inaad ka fogaataa shaxaha weerarka. Markaad fiirisid 4-3-3 oo kale, 3-4-3 oo kale, 4-2-3 oo kale, 4-3-1-2 oo kale, waxaasoo idil way ka fogaanaysaa, laakiin waxay noqonaysaa 4-4-2 waa shaxda ugu macquulsan marka la fiiriyo. Waxay ku siinaysaa saddex khad difaaca oo marka la fiiriyo in hal laba weeraryahan oo iyagu soo degan doona marka la fiiriyo, sababtoo ah ma noqon doonaa weeraryahan iska taagan afka hore, ma jiri doonto, sababtoo ah weeraryahanku waa inuu yimaadaa bartamaha garoonka meesha laga baasto ilaa ama gooshaadaba, sababtoo ah waxaa looga baahan yahay qaab difaaceed islamarkaana saaxiibadiisa uu caawiyo. Sidoo kale doorka jir ahaaneed kooxda kubadda cagta Manchester xidigaheedu aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah xidiga waxaa looga baahan yahay in gees ilaa gees uu jaro, in uu isagu wax badan ka sameeyo kulanka, in wax badan aysan sahlanaan doonin. Sidoo kale Man United waxaa looga baahan yahay in difaac ahaan shaxda ugu dhow ee qaadato waxaa kamid ah 4-4-2 waanu sheegnay. De Gea, Smalling, Lindelof, Young, Shaw waa afarta ugu macquulsan in la qaadanayo difaac ahaan ay u egtahay. Herrera, Pogba iyo Matic waa door weyn ayay ku leeyihiin. Dabcan Mata iyo Lingard ayaa laysku dhex wadaa. Ani ahaanteyda waxaan qaadan lahaa Lingard. Sababtaan ku qaatayna waxay tahay macalinkan uu ku qaadanaya inta badan waxaan aragnay Mata waa xidig kubadda ku sharaxaya, waa xidig kubadda ku qurxinaya, waa xidig kubadda baaskiisu cajiiba, meel dheer wax ka arki kara. Laakiin Mata wuxuu u baahan yahay inuu afka hore ee goosha kuu joogo, sababtoo ah si uu kubadda kugu sharaxo islamarkaana baaska meel cajiib uga dhiibo. Laakiin ma laha awood jir ahaaneed oo difaaci. Ciyaartan oo kale waxay u baahan tahay xidigaha Lingard isku taya maaha, xirfad ahaan Mata tay fiican, laakiin markaad fiirisid Lingard waxa uu leeyahay awood jir ahaaneed oo xoogan iyo orod. Marka la fiiriyo Mata waa uu ku dhaamaa labadaba marka laga hadlayo. Sidaas daraadeed United waxaa u fiicnaan doonta in ay Lingard qaadato, sababtoo maaha inuu ka macalin ka kubad fiican yahay, laakiin waa orodka iyo energyga iyo ciyaartan waxaa loo baahan yahay waxay tahay in xamaaska kasokow in aad u dagaalantay, islamarkaana jir ahaan aad u dagaalami kartid, orodkana xidig uu masaafo dheer caawin kara saaxiibadiisa weerarka iyo weliba difaaca. Sidoo kale Rashford iyo Lukaku, hadafka Lukaku loo keenayo waxay tahay kubadaha dhaadheer ee De Gea uu ka imanayo si uu dejiyo, isla markaana kubadda meel u gaarsiiyo. Haddaba shaxda noocaasi kooxda kubadda cagta Barcelona shaxdeeda inta badan waa la iska yaqaanaa oo waxay kusoo galayaan Stegen goosha waa ugu jira, xidiga Lenglet iyo Pique ayaa qadka dhexe jooga, halka Sergi Roberto iyo weliba Alba qadka dhexe, Arthur Melo, Busquets iyo weliba Rakitic. Macnaha waxay tahay Arthur Melo door weyn ayuu ku leeyahay kubadda inuu waqti badan haysto, macnaha waanu ka sheekeyn doonaa. Manchester waxaa ku waajiba in aysan isku dayin inay cadaadis saarto kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo masaaxooyin ayay sameynaysaa, waa lagu ciqaabaya. Weerarkana dabcan Coutinho, xidiga Dembele waa la sheegay, laakiin uma badna in Dembele isagu ciyaari karo sababtoo ah dhaawiciisa, laakiin waa dhici karta xidiga in la safo isaguna, laakiin waa ku jira liiska kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Messi iyo weliba Suarez ayaa afka hore jooga. Barcelona waa inay ka fogaato cadaadis inay saarto Barcelona. Waxaan arkayna Manchester mar walba isku daydo kulankii PSG inay cadaadis saarto kooxda PSG, waxaan arkayna masaaxooyin fara badan ay sameynayeen. Marka Kylian Mbappe iyo weliba Di Maria fursad bay u heli kareen inay waana heleenba, laakiin nasiibku habeenkaasi nasiibka Manchester waxay ahayd habeenay ku nasiib badnayd inay heerkaasi gaarto. Sidoo kale ciyaartu marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Blaugrana, hadafka guud waxay tahay in iyadu meel fiican ay gaarsiiso kubadda, islamarkaana ay kala dagaalanto Manchester. Meesha kaliya waxay tahay in iyadu difaacaan ay adkaysto, islamarkaana kubadda xidigeedu aysan soo dhaafin bartamaha. Sidoo kale waa muhiim in kubadda ay gadaal, Rashford waa xidiga ugu khatarta badan. Sidoo kale dhinaca ugu daciifsan tahay Barcelona waa ay ka weeraraan, maadaama ay tahay Barcelona kooxda ugu xoogan marka la fiiriyo, marka laga hadlayo, sababtoo ah Barcelona Manchester waxaa inta badan u sharaxayna waxay tahay.
Manchester waa dhinaca ugu yar labada dhinac haddii la safiriyo Manchester iyo weliba Barcelona. Xidigaha kulli Barcelona ayaa ku wada fiican marka la fiiriyo, marka laga tago hal Pogba iyo De Gea. Inta kale waxaa ka fiican, waa ay ka fiican yihiin boosboos haddii la fiiriyo, xitaa garbaha weerarka afka hore. Messina waa Messi, xidig lamidaba kuma jiro garoonka. Ugu dambeynna kooxda kubadda cagta Barcelona, Rashford waanu sheegnay, waa in xidigaha Pogba iyo Hareere ay ku dadaalaan Rashford in kubadda ay ka siiyaan kubadda xidiga dhinaca ugu daciifsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Roberto uu ka ciyaarayo kubadda gadaashiisa, si mid ay isku wajahaan xidiga Pique, si uu isaguna u dhaafo isla markaana uu kubadda meel u gaarsiiyo. Ugu dambeynna waxay sidoo kale afka hore xidigaha Lukaku waxaa laga rabaa door weyn inuu cadaadis saaro Alba, isla markaana ay Alba soo socoshadooda inay garbaha Rashford iyo Lukaku saaraan si aysan usoo imaan. Barcelona cagsigeeda waxay tahay waxa ugu muhiimsan Barcelona xidigaha waanu sheegnay isa ay kusoo geli doontaa. Arthur Melo door weyn ayuu ka lahaan doonaa, sababtoo ah waxay tahay waa inuu carqaladeeya xidigaha sidii kubadda mar waliba inay haysta. Door weyn buu ku leeyahay xidigaas maadaama kubadda haysashada uu ku fiican yahay. Sidoo kale waa in inta badan waxaanu aragnaa Arthur Melo isagu noocma ka daahaya weerarka, waa inuu awood dheeraada siiya weerarka si looga takhaluso difaaca adag kooxda kubadda cagta Barcelona. Manchester difaacu waa inay furfurtaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waana waajibka ugu saaran. Kubad la haysto oo aan difaaca la furaynin meel ma gaarayso. Muhiimadda waxay tahay difaaca waqti hore waa in goolka ugu horeeya waqti hore la raadiyaa, maadaama awey guriga Barcelona ay tahay, Manchester ay tahay. Barcelona hal gool haddii ay hesho waa ay ku fiican tahay marka la fiiriyo, xitaa haddii labaha looga soo adkaado, waaba haddii laga soo adkaade, waa haddii 1-0 looga soo adkaado waa mushkilad weeyaan, waayo sababtoo goolka Barcelona muhiim jiddan ayay tahay, waayo maadaama iyada marti ay tahay, awey ay ku ciyaarayso. Sidoo kale cadaadis waa inay saartaa kooxda kubadda cagta Manchester si difaacyada loogu qasbay inay qaldaan kubadda, ugu dambeyna looga faa'iideysto. Ima kubad haddii xal loo waayo kubadaha, waa in aan maanta o dhan lagu dayin xidiga iska horimaadka kelikeliga, laakiin la fiiriyaa xal ah in xidiguhu ay ka hortagi karaan kubad ahaan marka la fiiriyo qaabka in xidigaha awood loo siiyo nidaam system hab isku xiran, isla markaana loo weerarayo kubadda lagu gelinayo gudaha rigoorada Manchester. Sidoo kale door weyn ayuu ka qaadanaya xidiga dambeedyada weerarka kubadaha dhinacyada ka imanaya, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona Manchester qaab difaac ay ku ciyaarayso, waana qaabka ugu macquulsan ee ugu dhowaa la dhihi karaa. Haddaba waanu sheegnay Messi door weyn buu ku lahaanaya, marar waa laga yaabaa in la arko isagoo kubadda usoo deganaya bartamaha garoonka si uu saaxiibadiisa u caawiyo. Sidoo kale muhiim jiddan waxay u tahay mar waliba in kooxda kubadda cagta ee Barcelona habeenkooda ay ku jiraan xidigahooda oo idil. Tayaha marka la fiiriyo inay Barcelona taya fiican tahay dood kama taagna, taas cid ku murmaysaan jirin, laakiin maxay u baahan yihiin in habeenkooda ay ku jiraan Barcelona. Sidoo kale Manchester waxay u baahan yihiin in habeenka Barcelona aysan ahaanin si iyaduna ay usoo baxdo. PSG nasiiban Barcelona in Manchester nasiib kusoo baxday, khibradda iyo waa saba jirtaa, laakiin awood ahaan PSG awood badnayd markaas marka la fiiriyo. Xidigaha garoonka ugu jiran isku mid baa 200 milyan nin waa arkayseen Mbappe iyo xidigo kale jooga, laakiin haddana nasiibka door weyn buu ku lahaa. Sidoo kale Manchester waxay u baahan tahay habeenka Barcelona inaysan ahaanin, Barcelona waxay u baahan tahay habeenka Manchester inaysan ahaanin, isla markaana xidigahooda bes keliya inay ahaadaan habeenkooda oo ay ku dadaalaan. Haddii ciyaartu inaysan ka daahin oo inay ciyaartu bilowga hore markay soo galaan Barcelona aysan waqti ku qaadan inay aqrinta ciyaarta waqti qaadato, waayo mar waliba ay ka daahdo goolka ugu horeeya waxay keenaysaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester iyadu maslaxadeeda ay tahay 0-0, iyada ayaa maslaxa ku qabta oo gurigaas 1-1 ay kusoo baxaysaa, 2-2 ay kusoo bixi kartaa, barbare kasta ay kusoo bixi kartaa oo 0-0 aan ahayn. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester hadafkeeda waxay tahay in iyadu gool ay iska ilaaliso, isla markaana qaab difaaceeda wixii weerar ah kubadda in counter attack lagu ciyaaro. Sidoo kale Manchester United waa inay masaaxo siinin Messi, oo Messi oo kubadda haysta oo kaala ordaa waa hadal kama furna. Sidaas daraaddeed waa inay ka fogaadaan kubadda Matic iyo xidigaha Manchester inay soo baxaan. Cagsigeeda Barcelona waa inay ku dadaashaa waqti hore in ay goolka la timaado, ugu yaraan kubadaha dhulka yaalla haddii la waayo kubadda la gelin karo, kubadda la gelin waayo, kubadaha dhul yaalla shuudadka sida Atletico Madrid kubaddii uu shuuday Suarez waad arkaysan iyo kubada kaleba. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona waa inay diiradda saartaa, sababtoo ah sanadkan waa sanadkii ay doonaysa Champions League. Sanadkan haddii aysan qaadin waxay noqon doontaa mashaariicdeeda idil faashil, macalinkuna mashaakil ayuu geli doonaa, kooxdana mashaakilada ay geli doontaa. Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta gaarka waxaanu ku eeganay Barcelona iyo Manchester United. Inta ayaanu ku joojinaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa dhammaantay isku duban oo idin leh salaam.